Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay bisha Julaay tahay 8, 2020-ka, wararka diblomaasiyadda caalamiga aan ku hayna dunida waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo baarlamaanka Itoobiya su-aalo adag weydiiyeen kuna goodiyey inaanu ogolaan doonin. Axmed Madoobe iyo Deni oo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirka ka furmaya Dhuusamareeb. Ilhaan Cumar oo sheegtay in magdhow la siiyo ehelada dadka uu Maraykanku ku dilay dalka Soomaaliya. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV. Aan warkeenna ku bilowna ee saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in si gooni gooni ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadaasi Galmudug ay gaarayaan madaxda dowladda goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo shir gaar ah halkaasi ku yeelanaya. War-saxaafadeed ay maalin ka hor soo saareen dowlad goboleedyada ayaa waxa ay ku shaaciyeen in shirkaasi uu u gogol xaar u yahay shirka loo qorsheeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxda tegaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Hirshabelle. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wararku kasoo baxaya ay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in magaalada Dhuusamareeb laga saaro ciidamada booliska gaarkaa ee Harimacad oo ay halkaasi geysay dowladda Soomaaliya. Inkastoo wararkaasi laamaha ammaanka Soomaaliya aanay si fiican uga hadlin, haddana warku waxay sheegayaan in ay sidaasi ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Shirka madaxda dowlad goboleedyada uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa soo dhaweeyey inta badan saamiileyda siyaasadda sida madasha xisbiyada qaran, xildhibaanada mucaaridka iyo Qaramada Midoobay. Haddaba shirkan oo ay isugu imanayaan kooxahaasi aan soo sheegnay ayaa waxaa dowladda laga doonayaa inay waxyaabaha ay doonayaan in lagu heshiiyo ay u hogaansanto, waayo hadda waxaa daba dheeraaday khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya amaba dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ka talisa hadda iyo maamul goboleedyada, taasoo la filayo inay wax wax ku ooli ay ka soo baxaan oo dadka Soomaalidii ay ku farxaan, waayo waxay noqonaysaa geedi socodka nabadda in ay halkaa kasii wadaan. Iminkana Maraykanka, xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka waa Ilhaan Cumare ayaa sheegtay in xafiiskeedu uu bilaabay sidii magdhow lagu siin lahaa dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay duqeyntii diyaaradaha ee droniska loo yaqaano ee Maraykanka ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Sidii ay ciidamada Maraykanku sheegeen, duqeymaha diyaaradahaasi ay fuliyeen waxaa lala eegtay Al-Shabaab, balse waxaa jira warar sheegaya in dad shacaba ay ku laayeen dalka Soomaaliya gudihiisa. Ilhaan ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha saarnayn ay habeenkii oo keliya ay howlgallada ka fuliyaan dalka Soomaaliya gudihiisa, kuwaasoo mararka qaar ujeedka loogu talagalay ee ahaa la dagaalanka argagixisada maahee in ay dad shacaba waxyeeleeyaan, ayay tiri. Waxay dalbatay in ay ka shaqaynayaan sidii arrintaasi loo joojin lahaa iyo in hadda kadib goobaha la bartilmaameedsanayo ay noqdaan meelo si fiican loo hubiyey. Waxaa magdhow la siinayaa dadka noloshooda ay dhibaatadu uga soo gaartay ama ay diyaaradahaasi ay u geysteen, maadaama dowladda ahaan dadkaasi loo diiday, sharciga caalamiga ahna uu qabo in haddii dowladda ay dowlad kale ka disho dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan la siiyo magdhow, ayay tiri Ilhaan Cumar. Mas-uulka madaxweyne Trump wuxuu sameeyey dagaal qarsoodi ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya, waxayna ciidankaasi adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha aan saarnayn ee droniska iyo askar si gaara u tababaran, waana arrin dad yar oo Maraykan ay ogyihiin, ayay tiri. Qaar ka mida Soomaalida waxay aragtida Trump ee dalkooda u arkaan mid aan sal lahayn, waxayna ku dooday in shuruucdiisa ay dalka ay ka dhigeen meel aada u halisa, waxayna sheegtay in shacabka ay mar kastaba dhibaato kasoo gaarto duqeynta droniska Maraykanka ee ay ka geysteen Soomaaliya intii uu xilka hayay madaxweyne Trump. Dagaalka afka ee Ilhaan Cumar iyo Trump u dhexeeya, waxa ay sheegtay in madaxweyne Trump ay caado u tahay in marka uu waayo wax fiican uu maamulkiisa ka sheego uu raadiyo meelo uu dadka uga jeediyo, sidan in uu usoo hadlo ama uu usoo hadal qaado wax aan sal iyo raatoolanahayn, ayay tiri. Runtii annagu waan ognahay Soomaaliya waa wadan dhismaya, waa wadan aan rajo fiican ka leenahay inuu meel fiican gaaro, waa wadan niyadeenna iyo qalbigeenna ku nool ama ku weyn. Aniguna waxaan joogaabay tiri Washington.
Sharci dejiyan ahay oo waxaan ahay oo go-aan aan ka sameeya waxa uu arrintaasi uu ka qabo sharcigu waxa uu yahay in aan ku dadaalo sidii aan qof takooran uga noqon lahaa sharciyadda annaga. Annaguna ma rabno inaanu cid u geysano wax dhibaata. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa marar badan warbaahinta isu mariyey hadallo xanafle iyo hadallo kulul oo midba midka kale uu eedeymo dusha ka saarayo. Trump ayaa ka dhigtay in Ilhaan Cumar ay suurtagal tahay in ay qeyb ka noqoto maamulka Maraykanka haddii musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden uu ku guuleysto doorashada dhici doonta bisha Noofembar. Waxaan jeclaan lahaa, ayay tiri, in ay dalkeenna ka dhigto sidii dalkii ay ka timid oo kale, ayuu leeyahay, taasoo uu uga jeedo ama uu ku dacaydeynayo Ilhaan Cumar. Soomaaliya waa dowlad la-aan, ayuu yidhaahdaa markasta, amni la-aan, boolis la-aan, waxa ka jira fowda uun. Haddaba waxay rabtaa inay noo sheegto annaga sidii aan dalkeenna u maamuli lahayn. Iminkana Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo hortagayay baarlamaanka dalkaasi ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka ee dalkaasi. Doctor Abiy mar uu ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey muranka ka gadaaman ama ku saabsan biyo xireenka ay Etoobiya dhisayso, wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya dhismaha biyo xireenka ay dhammaystirayso, islamarkaana ay bilaabayso buuxinta biyaha harada biyo xireenka 10% maadaama xilli roobaadkii lagu jiro. Wuxuuna ra-iisul waaruhu sheegay biyo buuxinta harada ee biyo xireenka 10% oo dhowaan la bilaabayo inay cidna wax u dhimaynin ama u geysanayn, ayuu yidhi. Waxaana si cad idinku sheegaya, ayuu yidhi, intan inaanay waxba u dhimaynin, waayo buu yidhi dalka Etoobiya waxa uu ku tiirsan yahay horumarka dunida, waxaanu ilaaliyaa nabadda. Xilligan fanaankii caanka ah ee Hachalu Hundessa ee sida naxariis darrada loogu diray ee dalka Etoobiya, waxaanan idiin sheegaynaa, ayuu yidhi, inuu uu ahaa nin geesiya ama waxa uu ku tilmaamay nin geesiya. Abiy Axmed fanaanka la dilay wuxuu uu ku sheegay in uu ahaa geesi go-aankiisu caddaa oo soo halgamay. Dilka Hachalu loo geystay wuxuu ahaa mid lagu doonayay in dowladda Etoobiya lagaga mashquuliyo arrimaha biyo xireenka, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay oo uu yidhi warar deg deg ah waan maqalaa, laakiin warar deg dega ee joogtada ahi wixii hadda ka dambeeya waxay noqonayaan himilooyinkeenna oo aan meel marinay, ayuu yidhi. Kooxaha hadba arrin cusub dalka qaybihiisa kala duwan ka sameeya, waxa uu sheegay dalka inay dumin karin ayna iska horkeeni karin qowmiyadaha dalka Etoobiya oo ku wada nool wada noolaasho fiican, ayuu yidhi. Shacabka oo la isku diro, hantida dowladda iyo tan shacabka oo la burburiyo, dowlad laguma noqon karo, ayuu yidhi. Dhaawaca arrintaasi ka dhalan kartaa ma noqonayso mid aan aqbali karna annagu. Kooxaha weli isu diyaarinaya inay dalka Etoobiya ay dilal iyo qas ay ka abuuraan, waxaanu u sheegaynaa inaanay si fudud dalka Etoobiya waxba uga qaadi karin, ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed. Marle wax laga weydiiyey arrimaha deegaanka shucuubta koonfureed iyo gobolada dalbanaya inay ismaamul gooni a noqdaan, wuxuu sheegay wixii hadda ka dambeeya inay arrintoodu qusayso golaha federaalka ama federationka aqalka sare. Wuxuuna intaasi raaciyey mas-uuliyiinta dowladiisa ka tirsan ee gobolada ay cabashada ka imanayaan kasoo jeeda in uu khaati uu ka taagan yahay, taasi oo aanay mid habboonayn, ayna fiicantahay in sharciga la waafajiyo shakhsiyaadka dibadaha ku sugan ee ku howlan abaabul shacabka dalka gudihiisa iyo in dowladda ay kasoo horjeestaan. Waxaanu sheegaynaa koox dal shisheeye ku sugan oo kacdoon abaabulaya inaanay weligood guul gaarayn, ayuu mustaqbalkana ayna gaarayn, ayuu yidhi, oo ay dalka Etoobiya guusha yeelan doonto. Halkaad warkaasi kala socotaa waa Bilkhayr TV.